Annagoo soo daalnay, annagoo waddo cidhiidha soo marnay, annagoo telefoon khaladana lagu yaray markii hore, annagoo soo daalnay, annagoo waddo cidhiidha soo marnay, annagoo telefoon khaladana lagu yaray markii hore. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta isugu timid barkulankan, culimaadudiinka, madaxda kale ee sharafta mudan iyo haweenka darajo walba kaleladiinba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii sharafa inaan magaca ciidanka dabdemiska qaranka aan xafladdan kaga soo qayb galo ee qiimaha iyo qaayahaba leh. Ilaahayna haynagu barkulanka Ilaahay ha inagu barakeeyo, ha noqdo kulankii barako lahaan lahaa. Ciidanka dabdamisku 24-ka saacadda waxay heegan u yihiin shicibkooda iyo dadkooda inay ka badbaadiyaan wixii ku yimaada. Ilaahay haynaga dhigo wax sahala. Waxaa guul weynoo wadaa in maanta lixda gobolba aan ciidan dabdamis ku wada leenahay, xarumuhuna yihiin 11. Gobollada kalena inaanu sii kordhino. Hargeysana waa afar, gobollada kalena waa mid mid. Hase haatee waxaad ku bushaaraysataan dowladaha muctarifka ee imka inagu hareeraysan caasimadda oo keliya ku leeyihin hal xarun. Innagu caasimadda marka maanta waxaan ku leenahay afar xarumood, gobolladana waanu gaadhnay. Halkan maanta maadaama munaasabad diiniya tahay, nabad iyo nolol laga sheekeynayo, waxaan rabaa maanta culimada inaan fariin sii faro, fariintaasoo ah inay bulshada nala wacyigeliyaan oo marka khudbadaha jumcaha la akhriyayo inay in yaro xagga dambe lagu daraan in dadweynuhu nala shaqeeyaan. Annagoo soo daalnay, annagoo waddo cidhiidha soo marnay, annagoo telefoon khaladana lagu yaray markii hore, ayaa markaanu soo gaadhno, intaynu soo gaadhin horta waddooyinka waxaa naga xidha baabuurta. In culimada cidda waddada xanibta bal diintu waxay ka qabtay inay u sheegaan jumcaha. Marka aanu soo daalnaynu soo gaadhnana, waxaana la kulmaa buuq iyo qaylo iyo meel aan ka shaqaysan weyno. Culimada marka waxaan sii farayaa ciddii soo taagta naf la nabadgelinayo inay diinta wax ka qabto u sheegaan. Naf la gooyo oo nuga jeedo guryaha carruurta lagu xidhayo, dadka waalan, dadka xanuunsanaya ee guryaha inta lagu sii xidho lagaga tegayo, dabna ku kacayo. Culimada inay dadka u bayaamiyaan ciddaa waxaa samaynaysa diintu wax ka qabto. Dadweynaha waxaan ka waaninay oo kale, had iyo jeer nambarkaygu waa 990. Dadweynena waxay ku mameen inay isku daaliyaan 999 oo aan telefoonka dabdamiska hayn. Marka annagoo waddada laga soo xidhay, annagoo soo xarbinay, annagoo telefoon goor dambena loo soo diraan meesha soo gaadhnana, shiid iyo waxaa naga hor yimaada dagaal. Taana culimadaan rabaa inay dadka jumcaha markaa ay khudbadaha sameynayaan inay ka waaniyaan. Waxaanu bilownay barnaamij isku xidhaya ciidanka dabdamiska iyo culimada diinka oo barnaamijyeenna u duubaan kolbaan sheekh ugu yeeranno xarunteeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa fadiila Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Aadan Maxamuud, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg oo noo duubay oo aragteen jumcayaasha Facebook aan soo gelino. Marka culimmada kalena waxaan Baraya inay xerada nagu yimaadaan si annaga iyo dadweynaha bar shaqadan u hayno aad u fahamsiisaan wixii markay hor joogsadaan diintu waxay ka qabto. Iminka sekedo dhan baa jira aananu mari karin. Labada sekedoodoo markii hore cidhiidhi ahaa, xaggana dhagax baa laga soo dhigay, xaggana dhagax baa laga soo dhigay, bulaacad baa la qoday, xaggana bulaacad baa laga qoday. Gaarigii ma marsiin kartid, dhugdhugle ayaan mari karin. Marka waxay noqonaysaa inaan dib u noqonno. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn, afar baabuuroo dib loo celinayo waad garanaysaa, seked dhuuban laga saarayo waqti bay qaadanaysaa, dalkuna kuma sugayo. Marka maanta maadaamay madal diin tahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa culimada inay gacan weyn nagu siiyaan khudbadaha jumcaha iyo khudbadaha salaada kadib, bal inay u sheegaan shaqadan ay qabanayaan iyo diinta horjoogsideen iyo dadkan guryaha ku xidhayaan iyo waddooyinka xidhayaan iyo dareewalka wadda aan noo bannaynaynin, bal diintu waxay ka qabto. Marka waktigoo yar waxaan kusoo gaabinayaa, insha Allah mu'tamarka Ilaahay nooga dhigo mu'tamar khayr qaba. Ilaahay roobka ha noo soo di'iyo, bashbash barwaaqo noo wada naga baraya. Ilaahay nabaddana ha inoo wada adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.